Suldaankii ugu xooga badnaa adduunka la dhihi jiray Sultaan Suleymaan Alqaanuuni, markuu xukunka qabtay asigoo 25 sano jiro, dadaa ku kacay. Dadka ku kacay dad muslimiinta ah, dowlad goboleedyo qaarkooda rabay inay goostaan, iyo dad oo gaale ah, Yurubiyantii ayaa waxay dhahen cunugan 25 jirka wax ma qaban karo, aan goyno. Haddaba suldaankaas la yiraahaa Sultaan Suleymaan Alqaanuuni siduu ku xalliyey asoo 25 sano jiro? Siduuna ku noqday suldaanka ugu xooga badan adduunka?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel wal adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo qisadii Sultaan Alcadiim, Sultaan Alqaanuuni, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas maya soo maahan? Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Sultaan Suleymaan Alawal ibn Saliim Alawal ibn Baayaziid Athaani ibn Maxamed Alfaatix, suldaankii 10aad oo dowla Alcuthmaaniya ama Alkhilaafa Alcuthmaaniya ahaa, khaliifadii labaad oo khaliifat almuslimiin ah. Waa kasoo sheekeynay. Haddaa rabti taariikhdiisii iyo dhalashadiisina ogaat, waxaa ku noqotaa xalaqadii lasoo dhaafay. Xalaqada dhammaadkeeda su-aalaha isweydiinay, waxaan dhahnay suldaanka 25 jirka ah markuu xukunka qabtay, qof walba markuu xukunka qabto waa lagu kaca, dadaa ku kacay, dadaa ku kacay. Dadka ku kacayay yihiin. Suldaankane Suleymaane muxuu sameeyey? Walaalayaal, suldaankeena Sultaan Suleymaan Alqaanuuni xukunka wuxuu qabtay 22-ka Sebtembar 1520. Wuxuu bilaabay marka dowladdii inuu kala fariisiiyo. Qofka ugu horreeyay ku kacay wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Alghazali. Ninkan Ghazali la yidhaha wuxuu xukumi jiray Shaam, uu xukumi jiray, asaa madax ka ahaa, governor ahaan uu ahaa. Wuxuu bilaabay marka ciidamo inuu aruursado, uu yidhaaho aniga mustaqilaan keliya suldaan, suldaan oo Suleymaan maba ictiraafsanibo. Sultaan Suleymaan Alqaanuuni wuxuu go-aansaday haybat dawla inuu qof walbo uu dareensiiyey. Ciidan uu kaxeeyey asiga wado, ninkii wuu qabtay amaami almala, waa la dilay ninkii, sidaana loo xoreeyey. Qaar waa baqeen, waa la kala istaagay. Asultaan Suleymaan Alawal markuu dhameeyey Shaam dhameeyey, uu ku noqday caasimadiisa uu ku noqday, waxyar kadib haddana waxaa iswaalay nin la yidhaaho Axmed Albaasha oo Masar mas-uulka ahaa. Asina wuxuu bilaabay inuu goosto Masarna. Aabihiis suldaankan aabihiisu baaba soo geliyay. Ka hor waxaa xukumi jiray dowlad la yidhaha Mamaaliika ayaa xukumi jirtay. Suldaankan aabihiis ayaa kusoo daray, asina wuxuu rabaa inuu goosto. Sultaan Suleymaan wuxuu u diray alwasiir alacdam, uu u diray Axmed Ilbaasha thawradiisana meeshaa lagu burburiyey, asigiina sidiyaa lagu dilay. Wax yar kadib haddana waxaa bilaabay nin la dhihi jiray Aljalabi la dhihi jiray oo Quuniya. Quuniyana waxay ahaan jirtay caasimadii dowladda Salaajiqa oo ka horreysay Turkiga, ka horreysay dowladda Cuthmaaniya intaan asaasmin. Meeshaas ayuu maamuli jiray, xoogoo shiicana wuu ahaa. Wuxuu bilaabay marka asina inuu goosto. Intaa kelima ninkan ciidan badan uu aruursaday oo 28,000 ah, laakiin Suldaan Suleymaan wuxuu go-aansaday heybati dowla alcuthmaaniya inay cirka joogto, qof walba dowla alcuthmaaniya markuu maqlo inuu salaan taago. Ciidanuu ka haystay. Jalabina sidaa lagu edbiyey, Quuniya iyo intuu xukumayna sidii ayaa dowla alcuthmaaniya lagu hoos keenay. Asultaan Suleymaan Alawal go-aankiisa marka hore wuxuu ahaa dowla alislaamiya dhexdeeda marka hore qashin ku jiro inuu nadiifiyo, mideeyo intuusan banaanka aadin. Khudwada labaad uu bilaabay waxay ahayd marka caalam alislaami inuu soo mideeyo. Wuxuu tegay Libiya oo waxaa haysatay Burtuqaalka iyo Isbania ayaa la dagaalamaya muslimiinta. Libiya dhan ayuu xoreeyey. Tunis qeybteeda ugu badneed dhan wuu xoreeyey. Baxri al Abyad Almutawasit, labadii meel ugu muhiimsan markuu soo xoreeyey kadib, wuxuu usoo gudbay Baxri al Axmar, badda cas ayuu usoo gudbay. Cadan oo ayagana Burtuqaalka ay ku dagaalamayeen, ay rabeen inay qabsadaan, ayuu ka difaacay. 100 madfaciyo ayuu geeyey iyo ciidan dhan ayuu aga soo tagay Cadan. Kadib markuu xoreeyey, Burtuqaalkana ay sii bateen, ay rabeen inay dagaalamaan, laba dowlo kale ayaa kusoo darsantay oo Jasiiratul Carab ku taalo. Labadaas dowlana waxaa waaye Saltanatu Cumaan. Saltanatu Cumaan waxay hoos imaatay iidan Alkhilaafa Alcuthmaaniya ayay hoos timid. Ciidamadeeda iyo baddeeda iyo dhulkeeda waxay hoos keentay marka ciidamada oo sultana Cuthmaan ayay hoos keentay, dowla alcuthmaaniya ayay hoos keentay. Isla markii Qatar ayaa kusoo darsantay iyadana Jasiiratul Carab. Marka Qatar, Cumaan iyo Yemen, Cadan dhinacana wuxuu ka qabtay marka Burtuqaaliyiinta uu ka ilaaliyay. Africa kuusoo hirtay marka dhinaca Africa. Isla markii Sultaan Suleymaan Alqanuuni wuxuu aaday Eritrea, uu qabtay Eritrea, uu ciidan geeyo suu aaga ilaaliyo dadkan Burtuqaaliyiinta aga ilaaliyo. Kadib Jabuuti uu tagay oo ciidamo wuxuu geeyey oo islaamiyuu geeyey. Kadibna wuxuu geeyey Soomaaliya uu geeyey. Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti dhinaca Africa, Khaliij Cadan iyo Baxri al Axmar suu aaga ilaaliyay ciidan ayuu geeyey. Saddexdaas dowlana waxay hoos imaadeen Alkhilaafa Alcuthmaaniya. Hadda marka sultaankeena Sultaan Suleymaan ibni Saliim Alawal ibni Bayaziid Athani ibni Maxamed Alfaatix caalam alislaami wuu isku xiray. Haybat dowlana wuu faraday, qof walba wuu yaqaanaa dowla alcuthmaaniya, dowla alcaliya wuu yaqaanaa. Wuxuu bilaabay marka inuu ku fikiro Yurub inuu bilaabo suu islaamka uu ku gaarsiiyo. Laba meelaa marka aada u xoog badana joogto: jasiira la dhihi jiray Jasiira Rodos la dhihi jiray oo ay degan yihiin dad oo qasaawisa, Yuxana nin la yiraaho Alqis Yuxana Boolos la yiraaho, ciidamo uu ku haysto oo doomanka muslimiinta eber ka dhigi jiray, oo meel ku taala jasiirad hadda waxay ku taala Yunan ama Greek ku taala. Waxaa kaloo jirto Bulgaria, meeshii awowgiisa Maxamed Alfaatix rabay inuu furto oo furan waayey, meeshii islaamka ka hortaagan inay gashay Oroba Sharqiya ay gasho. Labadaas meel halkuu ku bilaaba Asultaan Suleymaan Alqaanuuni? Asigoo arrintii ku fikiraayo, waxaa soo gaartay suldaanka ama boqorka Majar ama Hungary sida loo yaqaano, Louis Athani, inuu ka baxay ballantii uu aabihiis la galay Saliim Alawal, uu yidhi waxaan idiin siinaya malahan. Kadib sultaankii Suleymaan wuxuu qoray warqad, wuxuu u diray rasuul u diray, uu dhahayo: "Maqal, islaamka qaado, jizya bixi ama dagaal." Ninkii boqorkii Majar waxaan dad sameynin uu sameeyey. Safiirkii dhan oo maliga suldaanka Cuthmaan uu diray, safiirkii dhammaa oo Sultaan Suleymaan Alqaanuunu diray, warqadii markuu ka qaaday, intuu jawaab soo sii lahaa wuu dilay. Sultaan Suleymaan Alqaanuuni arrintiiyuu maqlay: safiirkaagii waa la dilaa layidhi aad dirsatay. Ninkii intuu kuu soo jawaabi lahaa safiirkaagu dilay. Suldaankii wuu xanaagay, wuxuu yidhi: "Khalaas waaye, tafaxa alkayl, ciidamada ha la diyaariyo." Ciidamadiyaa la diyaariyey. Suldaanka naftarkiisa arrintaas tawaliyey. Haddaba Sultaan Suleymaan Alqaanuuni muxuu samayn doonaa? Ninkan mujrimka Louis Athani la yidhaaho oo ciidamada ugu xoog badan Oroba Sharqiya haysto, Ciidamadiisa 637 sano ayay jirtaa dowladda ciidamadaas oo uu haysto Majar haysato. Muxuu samayn doonaa? Dagaalkan uu qaadayo maxaa la dhahaa? Taariikhdan halkuu ka gali doonaa? Suldaan Suleymaan Alqaanuuni dagaalkaas meeqay ku qaadan doontaa? Guushuu soo gaari doontaa uu soo gaari doonane maxay tahay? Jawaabahaasne waa inuu Isniinta soo socoto, laakiin intaan la gaaray hal jawaab yaraan rabaa inaan ku siiyo. Suldaan Suleymaan Alqaanuuni dagaalkan uu qaadi doono wuxuu ku furan doonaa waddan awowgiisa Maxamed Alfaatix, ninkii Istanbul furtay, furi waayey. Haddaba dagaalkaas iyo waddankaas iyo maalintaas haddaa rabtid inaad ogaatid waqtigay tahay, waa inaa Isniinta soo socoto. Waxaa noqotaa qofka ugu horeeyo oo dhagaysan doona, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayna, waxaa laga rabaa: kow, inaad dhegaysatid; laba, ka faa'iidaysatid; saddex, ku camal fashid; afar, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.